Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magaciigu waa Xasan Aweys daawadayaal, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena aad like gareyso, share gareyso muuqaalkan. Waa Khamiis oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 8-da January ama Janaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka cusub adduunka intiisii kale? Israel waxa ay ku fashilantay in ay qaarijiso mid ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee ka tirsan kooxda Xamaas. Beddelkeedii shacab ayay ku duqeysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa kuma hogaamiyaha Xamaas ama Kataib al Qasaam ka tirsan ee duqeyntaasi Israel ay la damacsaneyd ee isagu ka badbaaday? Warkaasi waxaa kasii weyn, ciidamada Israel waxaa isweydiinayaan sababaha ka dambeeyey in uu howlgalkaasi uu fashilmo. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale guud ahaanba waxaanu ku eegi doonaa warar kale oo ku saabsan Gaza oo ay duqeym iyo sidoo kale rasaas xoogana Israel dad ay ku dishay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Israel sidoo kale maanta waxa ay ka hadashay gantaal laga soo tuuray Gaza. Maxaa ka jira wararkaasi? Yaase ku lug leh oo gantaal ka tuuray dhinaca magaaladaasi? Ma waxaa la isku dayayaa in xabajoojintii meesha laga saaro? Barnaamijka ayaan aragtidaasi iyo sidoo kale qodobkaasi dooda iyo falanqeyntaba aan ku wada wadaagi doonaa. Daawadayaal soo dhawaada. Magacaygu waa Xasan Aweyse, sidoo kale channelkana waa Xasan Aweyse. Waxaan idinka codsanayaa inaad mar kale subscribe aad inoo saartaan barteena YouTube. Habeen haddii ay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Shalay duqeyn ayaa ka dhacday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Duqeyntaasi waxa Israel ay isku dayeysay ayaa la yidhi inay ku qaarijiso mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sareysa kooxda Xamaas ama Kataa'ib Cizudiin al Qasaam. Inkastoo magaciisa si rasmi aan loo soo bandhigin hogaamiyahaasi, haddana warbaahinta qaarkood ayaa waxa ay maanta ay hadal hayaan ama ay falanqeyn ay ku sameynayaan sababihii ka dambeeyey in howlgalkaasi uu fashilmo iyo Israel sababta ku riixaysa weli in ay iyadu ay wax ay ka jebiso heshiiskii xabajoojinta ee laga gaaray magaaladaasi Gaza. Aynu eegno warbaahinta Israel, gaar ahaan jariidadeeda Yedioth Ahronoth ayaa waxa ay leedahay ciidamada Israel ayaa shalay waxay isku dayeen inay ka takhalusaan taliyaha sare ee guutada Al-Tufaax ee Kataa'ib Cizudiin Alqasaam, duqeyn ay ka geysteen gurigiisa, balse waxaa la tilmaamayaa in howlgalkaasi uu fashilmay, balse tiro dad dhowr ah ay ku shahiiday duqeyntaasi. Duqeynta oo ahayd mid culus oo ay Israel ay qorshaysay, si wanaagsanna ay usoo qorsheeyeen sirdoonka Israel ee Mossad iyo sidoo kale midka kale ee Jobek iyo taliskooda militariga, ayaa waxaa laisku dayey in taliyahaasi lagu qaarijiyo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay la yidhi waxa ay dagaalyahano Xamaas ka tirsan ee Kataa'ib Cizudiin Qasaamba ay iyagu ay ahaayeen kuwa deegaanada xaafadaha Tufaax iyagu ay si aada cirbaha ay ugu dhigayeen Israel inay xadgudubyo ay ka geysato deegaanadaasi. Yedioth Ahronoth waxa ay leedahay ciidamada Israel ayaa weli waxa ay baaritaan ay ku hayaan sababaha keenay in howlgalka uu fashilmo. Daawadayaal, howlgal noocaasi oo kale ah Israel marka ay maleegayso ama ay doonayso inay kaga takhalusto hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas ama Kataa'ib Cizudiin Qasaam, waa mid si aada loo soo dhiraandhiriyey, si aadna looga baaraandegay in howlgalkaasi uu noqdo mid lagu qaarijiyo hogaanka, balse Ilaahay xamdigiisa waa uu ka badbaaday taliyihii ciidanka kooxda Kataa'ib al Qasaam ee deegaanka Al-Tufaax ee magaaladaasi Gaza. Waxaa lagu tilmaamay tani inay tahay xabajoojin kale amaba jebinta xabajoojin jiidda Gaza oo tallaabo kale oo cusuba oo Israel ay sameysay. Xaafadda Al-Tufaax ayaa waxaa la duqeeyey ayaa la yidhi ama lagu dhuftay ilaa iyo saddex gantaal noocyada kuwoodii ugu adadkaa oo ay xaafadaasi, gaar ahaan guriga taliyaha, lagu bartilmaameysaday. Laba ruux ayaa la sheegay inay ku shahiiday, sidoo kale tiro dadna ay ku dhaawacmeen. Markii bartilmaameedka ama weerarka uu dhacay kadib, ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in ay baaritaan ay ku sameeyeen arrimaha quseeye amaba arrimaha la tilmaamayo ee ku saabsan in guriga uu ku jiray taliyihii ay bartilmaameysanayeen. Ciidamadu waxa ay shaacay ka qaadeen in ilaa iyo hadda aysan jirin caddeemo iyo sidoo kale wax muujinaya in taliyaha xilliga uu weerarkaasi ama howlgalka Israel ay qaadaysay oo isagu goobjoog uu ahaa Gudaha gurigaasi. Bayaan ay ciidamada ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ilaa iyo hadda aysan haynin suurtagalnimo in weerarkaasi uu guulaystay. Dhanka kale, taliska militariga Israel ayaa durbabo waxa ay fureen baaritaan. Ma xogtii la siiyey ee ciidamada Israel ayaa noqotay mid been abuur ah oo fashil ah, maadaama ilaa ay saddex gantaal oo la doonayay in taliyaha lagu qaarijiyo uu ka fashilmay ciidamadani? Tani waxay dharbaaxo xoogan ay ku noqon doonto, ayaa la yidhi, kooxaha caloosha shaqaystayaasha ah ee basaasiinta ah ee xogaha ka keenaya dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa sidoo kale jirta, ayaa la yidhi, in Israel markaan ay ka fiirsan doonto in kooxaha caloosha shaqaystayaasha ah ee Falastiin dhexdeedii ku dhex jira ee magaalada Gaza ku sugan macluumaadka iyo xogaha daqiiqa ah amaba rasmiga ay ka keenaan meelaha Israel ay duqeynayso. Tani waxaa lagu tilmaamay in ay qeyb ay ka tahay xabad joojintii jiida Gaza oo ay mar labaad oo cusubba ay Israel ay isku dayday in ay jebiso. Markii hore waxay ku guuleystay inay qaarijiso hogaankii labaad ee ugu sareeyey kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam. Hadda waxay isku dayeysay nin kale oo darajadiisu ay sareyso oo ka tirsan kooxaha muqaawamada ee magaalooyinka Gaza in ay ka takhaluso, balse waa ay u suurtageli weysay. Ilaahay xamdigiisii waxa uu ka badbaaday duqeyntaasi, inkastoo ay dad kale oo walaalaha ay ku shahiideen isla duqeyntaasi Israel ay ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawade, aragtidaada maxay kula tahay? Israel maxay ka damacsan tahay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Maxayse u dooneysaa in ay burburiso amaba ay ka takhaluso si tartiib tartiiba, iyada oo ku andacoonaysa ama ay jirtaba xabajoojinta in taliyaashii ama saraakiishii ugu sareysay Xamaas ay kaga takhalusto howlgallada iyo sidoo kale duqeymaha qarsoodida ay ka geysanayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa, daawade, igula wadaagi doontaa. Isla arrimihii magaalada Gaza ayaan, daawadayaal, aanu ku guda jirnay. Waxaynu eegi doonaa saraakiil caafimaad ayaa waxa ay maanta ay sheegeen in gabar yar ay ku shahiiday, tiro dadna ay ku dhaawacmeen, kadib markii ciidamada Israel waqooyiga iyo koonfurta jiida Gaza ay rasaas iyo gantaalaba ay la dhaceen. Saraakiisha caafimaadka iyo kooxaha gurmadka ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in caruur da-yar oo 11 sano jir ah ay ku geeriyootay rasaas ay taangiyada Israel ay ku tuureen, ayaa la yidhi, deegaanka Jabaliya ee waqooyiga jiida Gaza. Sidoo kale waxaa jirta saraakiil caafimaad oo iyagu sheegaya in canug yar oo kale uu ku dhaawacmay rasaasta ciidamada Israel ay sida aan loo meeldayin ay ku tuurayaan xaafadda Al-Zaytuun ee koonfurta bari ee magaalada Gaza. Waxaana saraakiisha caafimaadka ay ku tilmaameen ee Almacmadani in xaaladda canugaasi ay aada khatar ay u tahay. Saraakiilka sidoo kale ku sugan Majmaca Naasir ee caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in qof haweeney ah uu dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii ciidamada Israel ay rasaas ay ku fureen Koonfur galbeed magaalada Khan Yunis ee dhulka reer Falastiin. Kaamirada Aljaziira ayaa waxa ay soo qabatay rasaas toos ah oo ay ciidamada Israel ay u adeegsadeen dad isku soo baxay oo ku sugnaa xaafadda Al-Zaytuun ee koonfurta jiida Gaza. Bayaan ciidamada ay soo saareen waxaana ay ku sheegeen in uu fashilmay gantaal laga soo tuuray magaalada Gaza. Waxaa loo soo tuuray, ayaa la yidhi, dhinacaya Israel, gantaalkaasi oo laga soo ganay dhinacaya magaaladaasi Gaza. Sawiro lasoo qaaday ayaa muujinayay gantaalkaasi laga soo tuuray waqooyiga jiida Gaza. Dhowr mitir ayuu waxa uu kaga dhacay, ayaa la yidhi, meel dibadda ka ah magaaladaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israel. Ciidamada Israel waxa ay tilmaameen in ay baarayaan goobta rasmiga ah ee gantaalkaasi uu ka yimid. Wakaalada wararka Reuters waxa ay la xidhiirtay saraakiisha Xamaas. Waxay shaacay ka qaadeen in ay iyagu dhankoodii baaritaan ay ku sameyn doonaan hadalka kasoo yeera ee Israel ee ku saabsan in gantaal ay kooxda Xamaas ay tuurtay. Sidaas ay jirto, dhinacyada ayaa hadda waxa ay yihiin, ayaa la leeyahay, kuwo ay si tartiib tartiiba ugu sii dhowaanaya in ay burburiyaan heshiiskii xabajoojinta ee lagu gaaray magaalada Sharmasheekh 10-kii Oktoobar ee lasoo dhaafay ee sanadkii 2025. Sidaasi ay jirto, dhowr jeer ayay Israel ay ku xadgudubtay. Ilaa iyo in ka badan 300 oo ruux ayaa ku geeriyootay tan iyo markii xabajoojinta jiida Gaza laga gaaray magaaladaasi. Dhaawac waxa uu sii cagacageynayaa 1,199 ruux, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee jiida Gaza ee dhulka reer Falastiin. 7-dii Oktoobar waxay Israel ay bilowday in ay waa 23-kii, waa 2023, weerar xasuuqa oo jamaaci ah oo.
Oo ay u geysanayso shacabka reer Gaza, iyadoo ka jawaabaysay weerarkii Duufaan Al Aqsa oo ay kooxaha muqaawamada ay Xamaas ay ugu horeyso ay ku qaadeen deegaanada koonfureed ee Israel, halkaas oo dad ka badan 1000 qof ay kusoo dileen, kuwo kalena ay qafaasheen iyagoo nool, kuwo kalena meydadkoodii ay soo qaateen. Inkastoo markii dambe heshiis xabajoojin oo labada dhinac lakala dhex dhigay bishii Oktoobar 10-keedii sanadkii lasoo dhaafay ay arrimahoodii ay kusoo gabagabowday. Sidoo kalena hal miid ayaa weli ku harsan kooxahan muqaawamada oo ilaa hadda laga baadigoobayo ama laga raadinayo gudaha magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, si loogu gudbo wejiga labaad ee xabajoojinta ee magaalada Gaza. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Suurtagal ma ka tahay Xamaas in iyadu ay tahay cidda gantaalka ka tuurtay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii haddaad nagu soo biirtay, weli waxaan falanqeynaynaa wararka ugu waaweynaa ee dunida xilligani ka taagan. Waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweyse. Tan iyo kulanti dambe, waxaan doonayaa daawadayaal inaad idinkaga tago sida ay nabadgelyo. Muuqaalo dambe intaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.